Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ajaanibta ku sugan magaalada Muqdisho ee soo gudbinayaha in la qarxin doono goobaha muhiimka ah sida ay riboorka ay yihiin kuwa la shaqaynaya kooxaha argagixisada, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan. Wadahadalla qadka telefoonka ah oo ay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo oo fashil ku soo dhammaaday, iyo Ciro oo intaa kadib amar siiyey ciidankiisa milatariga. Khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo sii xoogaystay, iyo Kornayl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo ku wajahan magaalada Kismaayo xilli uu qorshaynaya Axmed Madoobe inuu ku bedelo booska Maxamuud Sayid Aadan ee madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Jamhadda xornimo dirirka Soomaali Galbeed ee ONLF oo diiday heshiiskii ay la gashay Itoobiya 2018-dii kadib markii ay sheegtay inay iskaga baxday Addis Ababa, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo si adag ugu jawaabay. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya, qaybna aan ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, oo lasoo dhoobay xaduudda u dhaxaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo la sheegay inay u soo gudbi doonaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si ay dowladda uga gacan siiyaan dagaalka ay kula jidho argagixisada AS. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si adag u dhaliilay digniinaha amni ee been abuurka kana soo baxa safaaradaha shisheeye ee ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay maantay amni ahaan marayso meel aad u fiican, islamarkaana aysan jirin cabsi ama khatar ku soo fool leh, isagoo gaashaanka u daruuray digniinaha wakiilada reer galbeedka ee fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaana ku eedeeyey safaaradaha reer galbeedka inay u adeegayaan argagixisada, maadaamu ay soo gudbinayaan fariimo amni oo been abuura, kuwaasoo sheegayaha in qaraxyo ay ka dhici doonaan goobaha muhiimka ah ee ku yaala caasimadda, sida ay riboorka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Dalkeenna xilli uu ka fiican yahay ma leh amni ahaan. Dariiqyada ayaa lagu afurayaa, ajanabi horumarkeenna neceb ayaa faafinaya fariimo u adeegaya argagixisada. Ma jirto khatar amni, mana jirto meel ay argagixisadu inaga qabsatay, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ugu baaqay in ay sameeyaan isku tashi, kaasoo ku aadan sidii loo gaari lahaa isku filnaanshiyo iyo in dalkeenna Soomaaliya uu ka maarmo waddamada shisheeyaha. Soomaaliyay aan isku tashanno, ajanabi horumarkeenna neceb ayaa faafinaya fariimo u adeegaya argagixisada, ayuu ku yidhi mar kale hadalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday hakinta duulimaadyadii ay sameeyeen qaar ka mid a shirikadaha diyaaradaha caalamiga ah, isaga oo meesha ka saaray inay jidho cabsi amni oo keentay in duulimaadyada ay ka joogsadaan gegida Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hadalka madaxweynaha ayaana ku soo beegmay iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay soo baxayeen digniino ku aadan weeraro argagixiso oo lala maagan yahay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan International Airport ee magaalada Muqdisho, taas oo hakad gelisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee ka degayay halkaasi, sida shirikadaha Turkish Airline, Qatar Airline iyo Egypt Airline. Talaadadii aynu soo dhaafnay, safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa uga digtay muwaadiniinteeda Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya weeraro laga cabsi qabo in ay ka dhacaan goobo muhiim ah oo uu ku jiro ayriboorka caasimadda. Saacado kadib digniinta Maraykanka, shirikadaha diyaaradaha ee Qatar Airways iyo Turkish Airlines ayaa si ku meel gaar ah u hakiyey duulimaadyadii ay ku tegayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Fardowse Cusmaan Cigaal, oo waraysi siisay warbaahinta ayaana sheegtay in wax khatar ah aysan dalka ka jirin, islamarkaana ay heleen xogta ammaanka dalka iyadoo dhammaystiran, waxayna si weyn u dhaliishay digniinaha amni ee aan la hubsan oo ay soo gudbinayaan safaaradaha reer galbeedka ee ku yaalaha xarunta Xalane. Wasiiradda ayaana sheegtay in shirikadda diyaaradaha ee Turkish Airline ay su'aale ka weydiiyeen sababta ay u baajisay safarkeedii magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u sheegeen in ay la kulmeen digniinaha ka soo baxay safaaradaha reer galbeedka ee sheegaya in qaraxyo ay ku soo socdaan ayriboorka magaalada Muqdisho. Waxayna intaa ku dartay inay u caddeeyeen in digniinahaasi soo baxay ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah, dowladda Soomaaliyana ay hayso xogta amni ee dalka, islamarkaana aysan jirin qaraxyo ka dhacaya caasimadda ama ayriboorka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa intii uu ku guda jiray hadalkii uu ka jeediyey magaalada Muqdisho waxa uu fariin u diray dhallinyarada u dagaalamaysa kooxda argagixisada ah ee AS, isagoo u sameeyey ballanqaadyo waaweyn. Madaxweynaha ayaa cod dheer ugu baaqay dhallinyarada ku jirta kooxda khawaarijta inay isku soo dhiibaan dowladda, isagoo cafis u fidiyey qof kasta oo iska soo dhiiba kooxdaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhallinyarada ka ballan qaaday in aan la bahdili doonin oo ay nolol qurux badan heli doonaan haddii ay si nabada uga soo baxaan kooxda khawaarijta ah ee ay ka dhinaca dagaalamayaan. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa isku fahmi waayey joojinta dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool kadib wadahadal ay yeesheen labada mas-uul. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire iyo hogaamiyaha maamulka SSC Cabdulqaadir Firdhiye ayaa markii ugu horreysay bacdal taraawiixdii waxa ay yeesheen wadahadal qadka telefoonka kadib dagaal khasaare xooggan sababay oo ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, iyadoo la sheegay in weerarkana ay soo qaadeen ciidamada SSC Khaatumo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in madaxweyne Ciro uu toos u wacay hogaamiye Firdhiye, islamarkaana wadahadalka kadib uu kala dooransiiyey nabad raadin aan shuruud lahayn iyo dagaal bilaamo oo natiijadiisa aan la saadaalin karin, isagoo madaxweyne Ciro weliba sida xoguhu ay noo sheegeen Madaxweynaha SSC Khaatumo u sheegay in nabaddu ay muhiim u tahay dhinacyada, taasina ay Somaliland xoogga saarayso. Xogaha soo ifbaxay waxay tibaaxayaan in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu qaatay dagaal toos ah, isagoo ka gows adeygay nabaddii uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu miiska soo saaray, taasoo durbaa badashay qorshihii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku socday, islamarkaana keentay inuu amar siiyo ciidamada iyo saraakiisha, sida ilawareedyo macquul ah ay inoo sheegeen. Madaxweyne Ciro ayaa taliyaha milatariga iyo saraakiisha kale ee ciidamada maamulka waxa uu ku amray in ay xidhaan difaac adag, sidoo kalena ay jawaab ka bixiyaan weerarada kaga imaanayaha dhanka Laascaanood. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayay madaxweyne Ciro isla garteen inuu si deg deg ah u tago deegaanka uu dagaalkani ka dhacay, si dhaqso lehna loo qarameeyo ciidamada ku sugan deegaanada Sool iyo Togdheer, si ay meesha uga baxdo ciidamada beelaha ee dagaalamaya oo hoos u dhigaya sumcadda Somaliland, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamada shalay kula diriiray kuwa SSC Khaatumo deegaanka Buqdharkayn ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo beeleedka beesha Habar Jeclo, kuwaas oo aan weli xukuumaddu qaramaynin, maadaama ay qaramaysay ciidan beeleedkii ku sugnaa magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Wadahadalkani bilaa natiijada noqday ee dhex maray madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa laga cabsi qabaa in ay soo dedejiso ayaa laga cabsi qabaa inuu soo dedejiyo dagaal culus oo dhex mara labada dhinac, iyadoo madaxweyne Ciro horay u shaaciyey gogol nabadeed iyo wadahadal lagu dhammaynayo colaadda bariga Somaliland. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ayaa sababay khasaare kala duwan oo labada dhinaca, waxaase Somaliland ay sheegtay inay qabsatay laba gaari oo nuuca dagaalka iyo 11 maxbuus oo ciidamo ah. Dhimashada labada dhinac ayaan si weli si rasmiyaha loo xaqiijin. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saadhay oo ay kaga hadashay dagaalkii deegaanka Buqdharkayn waxa ay hogaamiyaha SSC Khaatumo ku tilmaamtay fidnawade khatar ku ah amniga mandaqada gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu yidhi maleeshiyaad hubaysan oo ku abtirsanaya kooxaha la baxay Khaatumo ayaa weerar ku soo qaaday dad shacaba oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanka Buqdharkayn, iyagoo u socday dhaca xoolaha nool. Dadka deegaanka ayaa si adag iskaga difaacay duulaanka gaadmada ee kooxaha hubaysani ku soo qaadeen dadka shacabka ah, iyadoo la gaarsiiyey jab xooggan. Xukuumadda Somaliland waxay u sheegaysaa dowladaha gobolka iyo beesha caalamka in kooxaha hubaysan ee la baxay Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandiqadda, islamarkaana aanay dowladda Somaliland u dulqaadan doonin duulaanada gardarrada ah ee ay soo qaadayaan. Annagoo ka xun in hogaamiye Firdhiye uu bisha barakaysan ee Ramadaan u arko dhiig uu daadiyo guul siyaasadeed, islamarkaana colaad kaga dhex abuuro dadka walaalaha ah ee wada yaalla. Somaliland waxay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshiyaha mandiqadda, ayaa lagu soo gabangabeeyey qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida aynu ka soo xiganay ilawareedyo macquul ah. Madaxtooyada Jubbaland oo culaysyo dhinacyo kala duwan leh oo isbiirsaday ay ka haystaan gobolka Gedo ayaa xilligani u aragtay in Barre Hiiraale Oo mar sheegtay madaxweynaha Jubbaland uu noqon karo xubin muhiim ah oo kaalin ka qaadata deminta xiisadda gobolkaasi, gaar ahaana midda lagu diidan yahay hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulkaasi Axmed Madoobe. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo ka mid ah xubnaha Jubbaland ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u sheegay Garaad TV suuragalnimada in Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale uu noqon karo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland haddii buu yidhi aysan dowladaha gobolku xasaasiyadda ka muujin, maadaama uu ka mid yahay qabqablayaashii bariya ku soo doobin jiray magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo saaxiibadiis ayaa aaminsan Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo saaxiibadiis ayaa aaminsan in Barre Hiiraale uu gobolka Gedo kaga saameyn iyo firfircoon badan yahay Maxamuud Sayid Aadan oo muddo dhowr bilood ka badan ku guuldaraystay inuu isku soo dhoweeyo shacabka gobolka Gedo iyo hogaamiyaha dib isku doortay Axmed Madoobe. Dabcan bilo ka hor mustaxiil ayay ahayd inuu suuq siyaasi ah gudaha Jubbaland ku yeesho Barre Hiiraale, hase yeeshee wixii ka dambeeyey markii ay kala furteen Wasiir Fartaag iyo Axmed ayaa loo arkay in dib loo howlgeliyo Barre Hiiraale maadaama ay isku dheri siyaasadeed yihiin Fartaag, ayuu yidhi siyaasi Cabdulqaadir Sharaay oo aynu xiriir kala samaynay arrintani. Dhinaca kale, magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa laga qabanqaabinayaa banaanbax lagaga soo horjeedo Barre Hiiraale, kaasoo la aaminsan yahay in uu dabada ka riixayo Maxamuud Sayid Aadan si uu u ilaashado kursigiisa. Dowladda Soomaaliya oo intii aysan Axmed Madoobe iskhilaafin la xasuusto in dhowr jeer ay ninkani ku xanibtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho isagoo ku sii jeeday gobolka Gedo, ayaan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto haddii uu Barre Hiiraale u qalab qaato safar uu ku tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hoggaanka sare ee Jamhadda Xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF ayaa mar kale ku celiyey in uu burburay heshiiskii ay la galeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sannadkii 2018-dii, kaasoo ay qoriga deegta uga saareen muddo 40 sano ah oo ay dagaal kula jireen xukuumadda Addis Ababa kadib. Hase ahaatee, fallaaga ka goosatay xubnaha sarsare ee ururka ONLF ayaa ku dhawaaqay in ay bari ka yihiin dhinaca kale, islamarkaana ay ilaalinayaan heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya sannadii 2018-dii. Iyadoo maalmo ka hor hoggaanka sare ee ururka ONLF ay sheegeen inuu burburay heshiiskii ay la galeen Itoobiya, ayaa hadda afhayeenka ururka waxa uu u jawaabay garabka ka fallaagoobay. Afhayeenka ururka Cadaani Hirmooge ayaa ka jawaabay diidmada garabka ku shiray magaalada Jigjiga, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii keenay inuu burburo heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya. Cadaani ayaa dhinaca kale ka hadlay xubnaha ku shiray magaalada Jigjiga oo ku tilmaamay in ay ku biireen siyaasad ahaan maamulka deegaanka Soomaalida ee Mustafe Cagjar uu hogaamiyo, kuwaasoo uu sheegay inaanay matelin kana tirsanayn ONLF. Dhinaca kale, garab ka sheegtay inay ka mid yihiin ururka ONLF ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Jigjiga waxay ku beeniyeen arrinta la xidhiidha inuu burburay heshiiskii lala galay Itoobiya, iyagoo soo saaray go'aamo ay ku diidan yihiin bayaankii ka soo baxay hoggaanka sare ee ururka ONLF. Maxamuud Sheekh Badri oo ah hoggaanka arrimaha bulshada ururka Jamhadda Wadaniga ah ee Xoreynta ONLF ayaa waxa uu sheegay inay ka soo horjeedaan mowqifka ka soo yeeray xubnaha ururka ee uu horkacayo afhayeenka iyo xogayaha, oo ay ku sheegeen In uu burburay heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya, taasoo ay ku tilmaameen wax aan la qaadan karin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaana la sheegay inuu gadaal ka riixayo xubnahani sheegtay ONLF ee shirka ku yeeshay magaalada Jigjiga. Hadalkiisa waxa uu ku yidhi: shalay shacabkeenna waxaa dhib aad u weyn ku haysay xorriyad la'aan iyo caburis ba'an, maantay si guud waa laga baxay arrintaasi oo xorriyad aan horay u jirin ayuu shacab ku helay. Waxaa caqabad hor le noqotay isticmaalka xorriyaddaasi la helay, iyadoo dad badani u qaateen ku xadgudubka sharciga. Waxaa kale oo shalay shacabkeennu yaqaanay siyaasadda la isku dilo oo dowlad iyo jamhadda loo kala fadhiyo. Maantay waxaa soo kordhay siyaasad lagu tartamayo, iyada oo laftigeeda fahankeeda iyo xaraaraddeeda ayaa muuqata in aan weli lala qabsan, taas oo dhalisay waxyaabo lagu qoslo ay ka mid yihiin xisbi xisbigii uu la tartamayay ku eedaynaya waa uu na kala jebinayaa ama mudna mideeyo, iyo xisbi ku sheegyo aan xubno lahayn oo shahaadada xisbinimada rabaa in dowladdu xoola ku siiso, haddii ay ku siin weydana ku hanjabaya inay ceebaha dowladda sheegayaan. Hadda waa ceebihii laga rabay inay shuruud la'aan ka hadlaan oo ay farta ku fiiqaan iyagoo aan ku xidhayn shuruud ah in la afgarto. Hadallada noocaasi ayuu ula jeeday Mustafa Cagjar, hoggaanka ururka ONLF ee diidan siyaasadihiisa uu ku taageeraya xukuumadda Itoobiya. Ciidanka difaaca qaranka ee dalka Itoobiya ee ENDF ta ayaa kumanaan askari ku daabulay magaalada xuduudda Soomaaliya ku taalla ee Feerfeer, iyagoo ku wajahan si ay uga qayb qaataan iyagoo ku wajahan gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe si ay uga qayb qaataan howlgallada milatari ee ka dhanka ah kooxda argagixisada AS oo hadda halkaasi ay ka wadaan ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka macawisleyda, sida ay baahisay warbaahinta dalka Itoobiya. Daabulaadda ciidamadani ayaa timid maalmoon kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ay duqeymo bartilmaameedyo u ah argagixisada oo ku yaala gobolka ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka oo la hadlay telefishinka qaranka ee SNTV ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha ay Itoobiya ka fulisay Soomaaliya ay heleen ogolaanshiyo rasmiya oo ka yimid dowladda federaalka, taasoo muujinaysa iskaashi dhow oo dhanka amniga oo ka dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan bixin faahfaahin la xidhiidha khasaaraha ama burburka ay geysteen duqeymahaasi. Ma suuro gelayso in duqeyn laga fuliyo gudaha Soomaaliya iyadoo aan dowladda la ogeysiin, ayuu yidhi wasiir Jaamac, isagoo adkeeyey xiriirka dhow ee dhanka milatariga una dhexeeya labada dal. Waxa uu sidoo kale sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay si wada jir ah u bilaabayaan duqeymo dhanka cirka ah iyo howlgallo dhulka ah. Shalay ayaynu halkani ka baahinay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday Abiy Axmed taageero milatari oo deg deg ah iyo in dalka la soo geliyo ciidamo Itoobiyana oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM-ka si ay ula howlgalaan ciidanka xoogga dalka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.